Haddaa maqlaysaa, dadku marka ay isqabsadaan Kuukaayo iyo Kukuwa, Tutsi iyo Hutsi, halkii dowladeed iyo nidaamkoodii baa dib loogu dhisaa. Haddaa fahamteen, sababta Qaramada Midoobay ku kaliftay may ahayn aragti la iibiyey oo la yidhi Somaliland baa la ilaalinaynaa. Aragtidan isku waafaqsanay waa Somaliland, shacbiga iyaga mudaharaadaya waa shacabka yagii, ciidanka dibaddaanu dibadda ugala soo baxnay. Aragti siyaasadeed oo aragti oo philosophy Somalilantii ummadda beenta looga sheegay baraanka ku dambeysay lama iibinin. Laba qabiil oo islaynaya till nowna tii baa la wadaa. Salkeedna hoog buu ku dambeeyey, wata halkaa la maraysaa. Haddaba maqlaysaa, salkeedna hoog buu ku dambeeyo, tiibaa ilaa iyo halkan la soo daadegtay. Iyaguna markaa waxay iska moodeen dad xulafo dhisanaya, xulafadiina rooxaan bay noqotay. Hawiyaha Xamar ictiraafaya Harti bay noqotay. Xildhibaanada Hawiye ee ilaa iyo Galmudug ku soo dhoweynaya Hartiga Khaatumo State dhistay ayay noqotay xulafaysigoodii. Urir Samaalihii wuxuu noqday ku aan adduunyada ku noolayn oo reer akhiraada. Dirti waxay noqotay tu reer akhiraada. Jaarsadii ka cashaysay ee ka cambuulaysatay waxay noqotay tu reer akhiraada. Abgaadhihina wuxuu noqday ku reer akhiraada oo saakana kiniisad ka soo toosan. Maaha niman Geeska Afrika iyo Nairobi iyo Addis Ababa iyo fiilooyinka iyo siyaasadda caalamka iyo miiskii dhex fadhiya. Waa sariibada suuqa Gobonimo, miiska Xasan Haashaar, mikrofoonka Buuni iyo badhaa suuqa Muuse Biixi. Haddaba maqlaysaa, haddaa gabalkiinu dhacay, haddaa jabnay iyo sharciyaa la tiktokara uu suuqa kusoo daayey. Dagaal baa la galayaa Dir iyo Daarood. Waar miyaydaan jamhuuriyad ahayn? Waar reerkan waxba ku waayi maayaan? Waar reerkan iyo maamulkan waxba ku waayi maayaan? Haddaa maqlaysaa, ma ahayn markii koowaad ee Harti iyo Dhulbahante iyo Somaliland isku dhacaan. Ciidan jabhadan oo SSC samaysmatay, laakiin aqoonta iyo garaadnimada uu dowladdii Soomaaliya kaga soo shaqeeyey Alxaaq Axmed Maxamed Siiraanyo iyo aqoon iyo kartidiisii muu iibinin aragtida hatolay ay saaqaan. Dunida iyo gudaha Somaliland baa marnaba kama iibinin. Isaga iyo reerkii bay saystay. Dad faashila markaa weeye, way fashilmeen. Maxay Axmed Siilaanyo u diiday inay dagaalkaas buunbuuniyo, Isaaq ku buunbuuniyo, Daarood iyo Hawiye, Digir iyo dadka u kala saaro? Waa talis fashilmay oo dadkiisii ku dhex fashilmay. Somaliland waxay tiri Laascaanood 15 sanaan haystay. Qaramada Midoobay sidee looga iibinayaa in dagaal Tutsi iyo Hutsiya oo Laascaanood iyo Hargeysa ah inay kala dhex gasho, inay tidhahdo wuxuba waa isla Soomaaliya baan u aqoonsanay mooyaane? Under what circumstances ayaa caasimadii laga xukumayay Laascaanood oo sheeganaysa Isaaq iyo tay 15 sano xukumaysay oo Laascaanood ah, under what circumstances ayaad international communityga kaga iibinaysaa? Xaaladee iyo aragtidee iyo waxa weeye diiradee ayaad ku aragtay inay dunidu odhanayso magaalo iyo caasimadeedii? Hadaad fahamtay, waa tii lagaga qaylinayay Siyaad Barre inuu dadka duqeeyo gobollada Waqooyi Galbeed ee ninkii Gadabuursi canjarada la soo baxsanaya Holland iyo Jarmal iyo Ingiriiskaba lagu sugayey joornaalada caalamka iyo siyaasadda adduunka ee la yidhi dalku waa dadkaas Soomaaliyeed, shacbiga in dhibaato loo geysto maaha. Adiguna waxaad sheeganaysaa ictiraaf baan doonaya, Somaliland baanay, xad baan soo xidhaya. At the same timena anoo Muuse Biixi ah ka madaxweynaha Somaliland, waxaan hogaaminayaa reer Isaaq laydhaa. Laakiin Garaad Jaamac faa'ida ugu jirtaa, qurba joogtiisa iyo Daaroodka waa lacag ku bixinaya. Haddaa maqlaysaa, ictiraaf ma daydayo, laakiin inuu calankii buluuga Laascaanood ka taagu taagay dowladda Soomaaliyeed iyadaa ku qasban. Hargeysaanay ka dul tegi karayn. Anoo Liibaana oo 32 sano laleeya waad ka goday ayaan baasaboor lay diidi karayn. Iska daa nin calankii buluuga sito oo leh Xamar baan toos hoos tegaya. Hadduu Xamar hoos tegi waaya, ma Addisaba hoos tegaya Garaad Jaamac? Boorame hadday Xamar hoos tegi weydo, berri hadday Awdal State la timaado, xaggay hoos tegaysaa? Which president baa odhanaya orodoo Nairobi ha lagaa maamulo? Ma Jabaan bay ka tirsantay Boorame? Maya, waa xuduuddii dastuurka Soomaaliyeed ee qoran. Ka federaalku waa ku meelgaadh, kii horaa qoran. Lowyacaddo, Raskamboni la Raas Casayr waa Jamhuuriyadda Federaal, Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliyeed ayuu Siyaadna ku daray. Sidaa wey, haddaad fahantay. Markaa meel looga tegayaa ma jiro. Haddii markaa magaalo magaalo toos loo qaato, under what circumstances ayaad uga sheekaynaysaa caruurtaada inay dowlad Somaliland la yidhaha sii jirto? Dowladda Somaliland waxay noqotay xifaaltanka Jigjiga Yar ka socda, xaafadaha madaxa la ysugu qaraacayo, Ciisaha iyo Gadabuursiga, Dir iyo Daarood iyo Abugaadhe.
Haddaba jamhuuriyaddina abuganaash bay soo baxday, wagash bagash. Maxaa markaa intaa xiga? Dabcan aragtidani waa tu soconaysaa. Anaa idiin sheegaya waxa xiga. Aragtidani waa tu soconaysa oo aan joogsanaynin. Doqonnimada iyo filosofiga la iibinayaana waa tu aragtideeda iyo wakhtigeeda soconaysa. Haddaa maqlaysaa, laa yuqayir Allahu biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Hogaankooda ay keensadeen iyo dadka doortay waa isku nooc. Inta wadata iyo isagu waa isku caynad, waa isku caqli, waa isku af, waa isku aragti, waa isku ajandi, waa isku philosophy, isku waxbay iibinayaan, sibay wax u wada arkaan. Waa isku caynad. DNA-gooda iyo dheecaankooda meel baa laga wada qaada. Jahlinimada, aqoon darrada, indhala-aanta, afxumada, itaalyarida, maskax la-aanta, jaha allaale jaha loo socdo garan maaya. Iimaan darrada iyo boobkana waa isku wada mid. Inta sacabka u qaraacda iyo isaga caqli yare. Haddaba maqlaysaa in from Condoleezza Rice iyo madax Maraykani timaado Hotel Ambassador in la qoro qodobada Somaliland iyo xadka Somaliland waxay la mid yihiin xadadka qaaradda Africa, laakiin kala go' waa in laysugu yeedho Muqdisho iyo Hargeysa. Haddaba maqlaysaa in saaka la kala hayo Isaaq iyo Daarood, Somaliland isu bedeshay, iyo Gadabuursi oo laysugu habar wacanayo, reer hebel baanu nahay, reer hebel baanu nahay, Cumaan baa qabateen, annagu waanu joognaa. Shalayna maxay ahayd? Ilbaydhkiiyo xaasidkii badhaadhaha noo kordhiyo bishiladhibi jirto. Heesahaasa u baxayey, qaran baa u baxayey, jamhuuriyad baa u baxaysay, waa ciidan qaran. Marka haddii ciidankii qaran meesha ka baxay, oo siyaasaddii qaran meesha ka baxday, oo aragtidii qaran meesha ka baxday, oo jabhadaha iyo reeraha kacdoonka ka dhex bilaama qabiil loo bedelay, oo xataa ciidankii Somaliland madani loo bedelay iyadoo la qaawiyey, bowe meesha maxaa ku hadhay? Waxa ku hadhay ee la iibinaya maxay tahay? Waxba. Waa maqaaxi kacday, way kacday, bankruptcy bay gashay, siyaasiyan, caqliyan, maskaxiyan, vision, aragti, wadada iyo dariiqada lagu socdaa way kacday. Maqaaxidu way kacday. Walaahi karaacinka milaanad ka soo helaynin, oo aanad haafeyn ka soo helaynin, oo aanad suqaar ka soo helaynin, oo aanad laxoox saliid naarajiin leh aanad ka soo helaynin, walaanad koob bigaysa oo caana lagu daray ka soo helaynin, walaanad ku bigaysa oo sonkorle ka soo helaynin. Way kacday maqaaxidu, waa hudheel kacay. Dusuudii baa dhex taallaa, dusuudii madhnaa iyagaa ku dhex jira. Caqligay ka madhan yihiin, maskaxday ka madhan yihiin, aragtiday ka madhan yihiin, siyaasadday ka madhan yihiin, filosofigay ka madhan yihiin, iimaankay ka madhan yihiin. Dusuudii waaweynaa ee dheriga lagu karinayay bay ku dhex jiraan. Haddaa gabalkiinu dhacay, haddaad maqlaysaa, caruurtii iyo maatidiina dhagaxaan bay ugu rideen oo say yidhahdeen dherigii baa karaya, hudheelkuna waa camiray oo la iibinaya. Dhowrdoo kala dagaal tago, maqaaxidaa soo boobo, reer hebelow, reer hebelow, madaniya, madani iyo madani. Haddaad maqlaysaa, madani iyo madani. Darajo waxaa la gaadhaan idinku idhi in 33 airportka Burcays ka qabsadaan, qola kalena tira kaba dheeraan oo cagaf gashanayna. Haddaad maqlaysaa, dalku waa hubaysay, waa la kala daabtay, waa la burburay, dibad iyo gudo fashil, meel maran oo ku daafad xashiisha ayaa la dul fadhiya. Waxaanse la yaabaa kuwa yidhaa doorasho la qaban. Maxaaba la qaban? Waa ku daafad xashiisha, waa burburtaybe. Maqaaxida kacday ayuu weli indhaha soo taagayay. Waxay la mid tahay aragtidii odhanaysay garaadadan soo qabqabanaya, soo qabqaba Muuse, Raadiyo Hargeysa laga sii deynaya, qabqabo Muuse, soo qabqaba Muuse, haddaa gabalkiinu dhacay, haddaa gabalkiinu dhacay. Allele jamhuuriyadda haddaa gabalkeedu dhacay, bilxaqiiqa, bicisati wa bikaraamati rabbi alcarshi alcadiim, jamhuuriyadda gabalkeedu dhacay. Jin bay ahayd, jinarag bay ahayd, jamhuuriyadda jinarag ahayd, baraanka bay ahayd. Ciidankeedii, systemkeedii, siyaasadeedii, aragtideedii, gebigeedba 6 sanuun bay isku duday. 30 sano wixii dhisnaa unba 6 years Muuse raacay iyo intii sacabka ka dabatumaysa la caqliyadda ahayd way israaceen. Haddaa gabalkeedu dhacay. Haddaa maqlaysaa, way duushay, way duushay, way duushay, way duushay, way duushay, way duushay baan in badan dunida ka iibsiya, waynu iibinay dhammaanteen inagoo wada jira, laakiin carabkooda Ilaahay u qaadayo haddaa gabalkeedu dhacay. Haddaa maqlaysaa, haddaa iyada lafteedii Dhulbahante gabalkiibaa u dhici waayey, oo Harti gabalkiibaa u dhici waayey, oo Gudabursi gabalkiibaa u dhici waayey, oo Soomaaliyadii loo hanjabay gabalkiibaa u dhici waayey, oo cid walba gabalkiibaa u nuuray. Iyadii quraata ee gabalku u shidhnaa ee laydhku u baxayey ee la yidhi waa sirtii qarsoonayd ee qaaradda Africa ayaa gabalku u damay. Inuu u damayna waxaad ku garanaysaa abugaadhaan keenay oo siyaasadda Adsaba ka socotaan wax la dhigaya. Abugaadhe intee fandaan daxantantan Garxajis oo Oromo undhinow yaa keen Habar Jeclo, Habar Xabuusha, Sheekh Saxaaq Magaado Sawajaanow undhinow andhalandhasiyulatanyaanow. Waa 60 jir, 70 jir. Habar Magaado laydha iyo Habar Xabuusho laydha iyo anu Oromaanay u tafsiiraya. Waa 70 jir, oday 70 jira oo kiniisad ka soo toosay oo aan cadayan oo hilib qaydhin cuna, caanaha ka daba kabanaya, caqliyadda ka madhan, maskaxda ka madhan, oo taagan oo intaa sawir intuu qaado, ajanduhu ay tahay sawir in la qaado.